Agoomaha magaalada Laascanood ayaa hay-adda Haro waxay soo gaadhsiisay ciidsiinta 200 oo caruura lacagtii lagu ciidsiin lahaa, waxaana lacagtani ay soo ururiyey ururka dhalinyarada SYRC oo ay guddoomiye u tahay Nimco Axmed oo fadhigiisu yahay waddanka Maraykanka. Mas-uuliyiinta Haro ayaa waxay u mahadceliyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii ay looga farxin lahaa caruurta agoonta. Waxaa halkaasi ka mahadceliyey mas-uuliyiinta xarunta agoomaha ee magaalada Laascanood, iyagoona sheegay ururka SYRC in sanadkii labaad uu ciidsiinaya agoomaha magaalada Laascanood, ayna si weyn ugu mahadcelinayaan Nimco iyo cid kasta oo kala qayb qaadatay in laga soo farxiyo caruurtani.
Maantay waxaan joognaa magaalada Laascaano, xarunta gobolka Sool, anigoo ah maamulka Haro ee deegaamadan. Halkan waxaan dhex taagannahay xaruntii agoonta Laascaano. Waxaan rabnaa maanta inaan u qaybino agoontii barnaamijkii kaga farxi dharka ciidda agoonta, in macnaha agoonta lagu farxiyo oo lagaga farxiyo agoonta, maxaan ku dhahaa, dharka ciidda. Sidaa darteed halkaan baan ku qaybin doonaa hawshaas. Waxaana soo annagu haddaanu harannahay waxaan nahay fuliyayaal, hawsha ayaan fulinaynaa. Waxaa hawshaan soo qabanqaabiyey ururka SYRC oo ah dhallinyarada gurmadka degdega ah oo ay guddoomiye u tahay Nimco, ayaa lacagtaa 5,000 keenay. Annaguna haddaanu hay-adda harannahay amaanay gudbiyaal baanu ahayn, waan soo gudbinay agoontaan u soo gudbinay gobolka Sool, xarunta Laascaano, gobolka Sool Laascaano. Marka sidaa darteed waxaan ku wareejinay hawshaan oo maanta aad arki doontaan maamulkii xarunta oo ina kala joogo Sheekh Jaamac. Kusoo dhawow.
Waxaan joognaa xaruntii agoonta gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Waxaanu saaka halkan ku ciidsiinaynaa 200 oo ka mid ah carruurta agoonta ah ee gobolka oo ayna soo gaadhsiisay hay-adda Haro oo guddoomiye uu yahay gobolladan Sheekh Yaasiin. Lacagtaas oo ay soo ururiyeen dhallinyarada SYRC oo ay guddoomiye u tahay Nimco Axmed. Lacagtii waana soo gaadhsiisay aada u soo ururiseen gobolka, hay-addaas SYRC ay u soo ururisay. Waxaana soo gaadhsiiyey Sheekh Yaasiin oo hay-adda Hare guddoomiye u ah gobolladan. Waanuna ka guddoonnay. Waxaanuna saaka halkan ku ciidsiinaynaa oo kaga farxinaynaa carruurtan yaryar ee aad aragtaan agoonta oo 200. Hawshaasi si wanaagsan bay u dhacday. Waxaan leenahay sanadkii horena waad ka farxiseen carruurta, waad iidsiiseen, sanadkana waad ka sii badiseen. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa hawshiina inuu idinku garab galo. Maalin walba waxaad ku farxdaan inaad indhihiinnu arkaan sidaad carruurta uga farxinaysaan, walaalihiina yaryar ee agoomaha aad ula soo wadaagteen farxadda maalinta ciidda. Annagoo ah maamulkiina aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa, idinku hambalyaynaynaa mashruuca aad nala qabateen.
Waa mahad leh Alla mahaddi kadib, waxaan u mahad celinaynaa cid kastoo ka soo qayb qaadatay dadaalkan iyo dhallinyarta carruurta yaryar ee deegaanka inay ciidsiiyaan oo farxadda ay kala qayb qaataan. Labada jiho iska kaashaday oo dhallinyaradii horay usoo abaabushay oo deegaanka ahayd oo ururka magaciisa SYRC, gudoomiye Nimco Axmed iyo hay-adda Haro ay soo mariyeenba, aad baanu ugu hambalyeynaynaa oo u salaamaynaa oo leenahay wax weyn baa nala qabateen. Insha Allahu tacaala waad sii wadi doontaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin guuleeyo. Wax weyn oo weyn oo weyn baad qabateen oo khayr badan idinkoo meesha fog jooga.
Qaybintii lacagta, lacagtu laba qaybood bay u qaybsami doontaa. Qayb waxaanu ku bixin doonaa iyadoo kaasha oo waraaqa ah baanu dadka gamcaha ka siin doonaa, qaybna electronic baanu ugu diri doonaa haddii Alla idmo. Marka saasaad ula soconaysaan biidni Illaahi tacaala. Magaalada inta badan ama dalka waxa ka shaqeeya waa electronic bay u badan tahay lacagta la isticmaalaa. Marka dadka qaybna electronic baanu ku siinaynaa, qaybna waad arki doontaan oo waraaqaanu ku siin doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Lacagtuna $5,000 weeye. Waxaa ka faa'idaysan doona 200 oo agoon ah weeye.
Waxaan u mahad celinaynaa walaalaheena soo ciidsiiye, ka farxiyey ciyaalkan yaryar agoonta ah. Maasha Allah, carruurta maanta si wacan bay u ciideen, alxamdulilah. Waxaan anigu maanta dadka ka soo qayb galay caruur agoon oo ilaa lix ka kooban oo ilaa afar qoys laga soo ururiyey baana wadnay. Alxamdulilah, waa la ciidsiiyey, lacagihii aad usoo dirteen waa la siiyey, jasaakumulaahi khayr. Waxaan leeyahay soo dadaala. Anigu hadda Ramadaanta waxaan ka mid noqday dadka agoontan, maxaan ku dhahay, Goobtay ku ciideen jooga. Tii horena waxaan joogay, maxaan ku dhahay, toy dadkii daawan jiray baan ka mid ahaa. Marka maasha Allah, waa ku faraxsannahay. Wixii aynu media ka arki jirnay baan maanta live u aragnaa, u dhex joogaa. Waan bogaadinayaa dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay agoomaha loo soo dadaalo. Ka yimid dalka Australia, gaar ahaan Perth magaalo la dhaho. Dad badan oo inta waxaan ku arkaa, maasha Allah, agoon ah oo aan garanayay ama aabayaashooda aan aqoon jiray. Maasha Allah, dadka u gurmaday waxaan leeyahay Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Walaalaha waxaan leeyahay halkaa kasii wada, insha Allahu tacaala.
Walaaladii maxaan agoonta ka farxiyey, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in iyaguna wax ka badan oo u barakaa Ilaahay siiyo, Ilaahayna maxaan nahay ka abaalmariyo.